La dhac adigu. Waa fatiirad weeyaan. Waxaan aad arkaysaan waa ukun weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa inaan idin geeyo maqaaxida Goljanno oo ah maqaaxi caan ah oo ku taalla magaalada Boorama. Waxaan ka doonaynaa Goljanno maqaaxi qof walba wuu tagaa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan tuso Boorama national dish. Cashadan aan cuni doono caawa waxaan iigu horreysa aan ka cunay Boorama. Aad baan u jeclaystay run ahaantii. Idinkuna inaa idin aragtaan mar rabaa. Fatiirad baa layidhahaa. Waa qaab special loo sameeyaa. Baangadaa la qaataa, waa lagu tumaa, meelo badan baa laga sameeyaa, laakiin qaab special laga sameeyaa. Marka ina keena. Sooma.
Iyadoo maaragtay samaysanaysa markaas waa guri dushooda.
Odaygii maanta maqaaxida ma sawiraya iwar suuqa khayr sawa, alxamdulilah. Adigu ku sawiraa. Waan ku sawirayaa, ma fahamta? Caawa fatiiradii baan rabaa inaan Soma.
Waa laga habaynaa. Waa laga soo kala kicinaa.
Ay, ila gelaysaa, maasha Allah. Waa saaxiibkay ninkaani, maasha Allah. Caawa waxaan u imid, soo dhawow, ninka Cabdinaasir baa layahay.
Barasho wanaagsan.
Cabdinaasir qofka Goljanno yaqaano waa yaqaana.
Yaqaanaa.
Maasha Allah, waa legend, waa legend.
Cashada waa kaa kala kicinaa saaxiib.
Caawa waxaan rabaa inaad tijaabiyo cashada la dhahaa fatiiradda.
Fatiiradii special weliba tuu macaan ku sinaysaa.
Waan ammaanaa.
Weliba fatiirada jacaylada asalka soo jiidaysaa ku sinaysaa.
Masaasa haye, kor baa fadhiisan ood Soo mahadsantahay.
Waa kaa kala kicinaa saaxiib. Soo fadhiisaa.
Asalaamu calaykum. Waraxmatullahi wabarakaatu. Waatan cashadan idiin sheegayey, waa fatiirad weeyaan. Waxaan aad arkaysaan waa ukun weeyaan. Ya, sidaad ujeedaan waa ukun. Halkan waxaa ku jira fatiiradii baa ku jirta.
Ma garatay? Oo la jarjaray. Sidoo kale waxaa ku jira mayonnaise iyo ketchup, moos. Waxaan u bixiyey Boorame national dish. Maqaaxidan, sidaan ii sheegay, waxaa la yidhahaa Goljano, ama aad ka arkayseen videoga, waa one of the best restaurants in Boorama. Boorama haddaad timaado, waa inaa maqaaxidan timaadaa. Maqaaxida ugu cunto macaan, nadaafadeedu okay tahay, dhalinyaro aada u fiican oo soo dhaweyn leh ay joogaan, sidaad arkayseen videoga. Cuntadeedu aad ay u macaan tahay. Goljano qof walba u yaqaana de, waa caan. So cuntooyin badan bay Soomaalida cuntaa, laakiin cunto qaas noo ah oo magaranaysaa dee markii laga reebo garowgii dhaqameed ma jirto. Laakiin run ahaantii anigu cuntadan Boorama ku bartay. Magaalooyin kale waa lagu sameeyaa. Hadda fatiirad Addis Ababa oo kale, Etoobiya oo kale iyo waa lagu sameeyaa, laakiinse sidan oo kale ma ahan. Tan waxa weeyaan, waxaan isku dayaa inaan idin tuso iyadoo suuqa iyadoo lagu tumayo. Hadda markaan baxo, bangad baa lala dhacayaa, bariis camal oo kale baa waxaa laga dhigayaa cuntadii. Waad u jeedaan waxaan aad arkaysaan, waxaan waa sabaayad saa loo buuxiyey ya, kadibna ukun baa la saaray. Waxaan waa basal, ma fahanta? Marka run ahaantii aad iyo aad bay u macaan tahay. This will be my first video aan oga hadlayo cunto. Marka let me enjoy cuntada, insha Allah. Waxaan rajaynayaa markaad Borama timaadaan ama Somalilandba, Hargeysa oo kale ayadana waa laga helaa, inaad enjoy garayn doontaan. See you later.